Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku aadan in goobaha waxbarashada la xiray, iyadoona sidoo kale dowladda Turkiga ka dalbatay warshad sameysa oksijiinta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay in oksijiin la helo, iyadoona dowladda Turkiga ka dalbatay warshad oksijiinta u sameysa. Inta ka sokaysana ay sheegtay in lagu sii shaqeeyo 1000 oksijiin oo Hormuud ay bixisay. Maadaama cudurka safmarka COVID-19 Soomaaliya uu si weyn uga soo labakacleeyay, dowladda ayaa fasaxday gebi ahaanba goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha dalka muddo 2 toddobaad ah si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu xusay in hadda wixii ka dambeeya shir walba lagu qabto aaladda internetka ee loo yaqaano Zoom-ka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu faray in wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta ay sameeyaan wacyigelin guud oo la xiriirta COVID-19. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa la faray in dhankiisa uu ka sameeyo wacyigelin guud oo ku aadan ka hortagga cudurka safmareenka caalamka ku haya ee COVID-19. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.